Odaygii Narendra Modi ahaa baarlamaankiisa midda ay ku dhigeen haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd. Qaylo ayaa dhagaha laga saaray, waxaana lagu dhahay: dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil maxaa Israa'iil ula safatay? Waa kan ee natiijadii aad noo keentay ka xaxaabi, sababtoo ah gaaska cuntada lagu kariyahaya xitaa wadanka waa go'ay, saf dheer ayaa loogu jiraa. Marka waxay leeyihin baarlamaankii, ma waxaa noo keentay ciqaab mise waxaa noo furtay waddo wanaagsan ee dadku nolol ay ku heli karaan? Marka oda Modi dharbaaxsho culus ayaa ku dhacday. Wasiirkii dagaalka ninka lagu magacaabay Pete Hegsethna, isagana isagoo dagaal ku jiro ayaa dagaal kale lagu furay, waxaana lagu soo eedeeyey inuu xaaskiisa qiyaamay, oo waxaa la dhahay khiyaano qoys ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaa la dhahay haweeney kale ayuu ilmo ka dhalay. Koongareeska dhexdiisa ayaa la keenay, su-aalo adag ayaana laga weydiinayaa. Saaxiibayaal, tani waa xadaaradda Jeffrey Epstein, wax kasto waa laga fila karaa. Saaxiibayaal, odagii Trumpana maalmihii lasoo dhaafay wuxuu raadinayay dad kala shaqeeyo ama wadamo ka caawiyo in dagaal lagu qaado kanaalka Hormus, si halkaasi ay ula wareegaan dowladaha caalamka dhan, islamarkaana ay u dhahaan annaga ayaa ilaalinayno. Odaygii Trump aaggaa looga kala baxay sidaan warbixinta xalay kusoo sheegnay, wuxuuna leeyahay: war dowladaha aan fariinta u diray ee igaga soo jawaabi waayey ee qaarkoodna ay jawaab diidmaa ay siiyeen, dhammaantooda iyaga ayaa dhib ku qabo kanaalkan hadduu xirnaado iyo hadduu furnaado, aniga wax faa'iida ay uguma jiraan. Dhanka kalena waxaa ku socdo duqeymo xoogan gudaha Tahraan. Haddaba duqeymahaasi waxaa la doonayaa in cadaadis lagu saaro. Dhanka kale, dekeda Fujairah lagu magacaabay Imaaraad ku taalo hadda ayaa duqeymo culus ku socdaan, saaxiibayaal, taasi oo lala beegsanayo. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqii caalamka waxaa hadda socdo ayaan barnaamijkeena barqanimo kusoo gudbi doonaa. Halkani waa Geedi Show, subscribe noo saara, like, share, comment xageena. Saaxiibayaal, hadafkeenu waa inaan gaarnaa 25,000 oo subscribe. Sida aad noo gaarsiiseen 20,000, noo gaarsiiya 25,000. Waadna mahadsantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhammaystiran. Saaxiibayaal, Narendra Modi maalmo ka hor waa xasuusatiin dagaalka Iiraan intuuna bilaaban wuxuu ka degay Israa'iil, wuxuuna muujiyey taageero 100% ah, isagoo dhaqaalihiisa iyo danihiisa dhaqaale ay ku xiran yihiin iyo danaha wadankiisaba ay ku xiran yihiin Bariga Dhexe ayuu Israa'iil la saftay, islamarkaana Carabta uu kasoo horjeestay. Arrintaasi marka waxay keentay in Iiraan ay xarash u qaaddo, islamarkaana ay hoos ka xariiqato. Taasi marka waxay keentay maraakiibta Hindiya ku socotay lagu celiyey biyaha Hormus, islamarkaana kuwa isku dayay inay xoog ku maraan la weeraray oo loo geystay dhibaato xoogan, qaarkoodna la gubay, qaarkoodna dhibaato ay kasoo kaba karaan la gaarsiiyey. Haddaba wadanka Hindiya waxaa kor u kacay shidaalkii. Taasi marka waxay keentay in cuntadii xitaa gaaska lagu karsanaya la waayo oo dadku safaf dheerdheer u galaan. Baarlamaankii wadankaasi ayaa ku caroodeen, waatana iyadoo lagu qaylinaya odagii.
जो युद्ध चल रहा है इसराइल और अमेरिका और ईरान के बीच में, आप क्यों इसराइल की चमचा
Waxaa la leeyahay, maxaa ku dhex geeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil? Maxaa ku dhex geeyey? Aad ayaa loo canaantay, lahjad adag ayayna kula hadlayaan xildhibaanada wadankiisa. Haddaba dowladda Hindiya danaha ay ka leedahay Bariga Dhexe aad ayuu u weynaa, balse dadka qaarkood ayaa la yaabeen istaraatiijiyad xumada Narendra Modi, isagoo Israa'iil ka degtay halkii wadamada Carabta iyo Khaliijka oo iska ilaalin lahaa. Hadda dhibaatada haysato waxay tahay baarlamaanka wadankiisa ku kacsan, shacabkii ayaa ku kaceen, batroolkii wadanka ayaa la laayahay, cuntada gaaska lagu karsanayo lama hayo, shidaalna ma jiro. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, farda miyaan adeegsanaynaa mise waxaan adeegsanaynaa gawaarida lo'da la saaro miyaa adeegsanaynaa, iyadoo lo'da xataa ay tahay muqadas oo aan la rari karin halkaasi marka la joogo. Haddaba odagan Narendra Modi lagu magacaabo wuxuu kamid yahay dadka dabka qabsadeen islamarkaana gurigiisa ku gubeen. Masaalixda qarankiisa iyo danaha interestiga uu lahaa ayuu meel uga dhacay, wuxuuna qasbay in wadankii shidaalka la raadiyo oo noqdo shidaalkii mid aad loo baadi goobo, dadkuna ay raadiyaan waxay wax ku karsadaan. Dadka qaarkood ayaa waxay bilaabeen inay xaabo iyo dab shitaan, waxaana saf dheer loogu jiraa gaaska cuntada loogu kariyo, shidaal iska badaa warkiisa. Saaxiibayaal, Narendra Modi wuxuu ku dhacay dabin weyn kaasi ay adag tahay inuu kasoo baxo iminkan. Saaxiibayaal, maxaa xal ah? Miyuu ka laaban doonaa mise wuxuu xal ka raadi doonaa dowladda Ruushka oo u ballan qaaday inay sii doonto shidaal? Balse Ruushka maalmahani waxay ku jirtaa aroos ayuu ku jiraa, sababtoo ah dunida dhan ayaa u baahan, maadaama ee Khaliijka iyo wadamadii ee shidaalka laga heli jiray ay xiran yihiin oo kanaalka Hormuz uu xiran yahay. Saaxiibayaal, Hindiya xaaladda ma fiicno. Odamoodina maalin dhowd hadaladii uu ka dhahaya Talaabiib oo camalkiisa ah oo kuukuusan ayaa la horkeenay, waana kan iyadoo lagu qaylinayo oo caruur camal loo canaananayo. Saaxiib yaal, wasiirka dagaalka ninka lagu magacaabo Pete Hegseth Waa nin waalan oo crazy ah. Hadda Koongareeska hortiisa ayaa lagu qabtay, kadibna waxaa la weydiiyey su-aalo adag oo ay ka mid yihiin: qamre adigoo cabay miyaa shaqada imaadaa? Sidoo kale waxaa ka mid ah, xaaskaagii miyaa khiyaantay? Arrintaasi oo dhan ayaa wax laga weydiiyey, balse waxaa soo baxay ninkani inuu isagoo xaas qabo, caruur 7 bilood jir haysato, inuu mid kale la seexday oo ilmo dhashay idana. Marka odagii waxaa la gelshay oo ayaa la geliyey. Waxaana muuqata ninkaa lagu magacaabo Pete Hegseth inuu yahay nin waalan oo crazy ah, sababtoo ah waa ninkii dhahay dagaalka aan ku jirno waa dagaal diineed oo yoomul qiyaama ama boonka qiyaama ayaan isku diyaarinaynaa, waxaan isku diyaarinayaa dagaal loo yaqaano Harmagedon ayuu meesha lasoo fadhiistay. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u la yaab badan. Waxaad arkaysaa kooxda Trump inay yihiin koox wada crazy ah oo wada waalan. Habkay u dhaqmayaan iyo qaabkay u dhaqmayaan ayaad ka arkaysaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, haddii aad maqli jirtay qof hebel waa qaraartay, waa midda ku dhacda Trump oo kale. Trump wuxuu isku dayay inuu taageero u raadiyo ama uu raadiyo wadamo ka taageero in Iiraan laga difaaco ama qasab looga furo Hormuz. Wadamadii uu codsigu qoray waa diideen dhammaantood, balse odagii mar kale ay warbaahin soo fadhiistay wuxuu dhahay, warbaahinta Israa'iil ayuu waraysiiyey, wuxuu dhahay: "Horta aniga faa'iide kuma qabi kanaalka Hormuz oo wax iima soo maraan. Wadamada ay wax soo maraana iyaga ayaan fariin u diray oo aan dhahay arrintaani idinkaa idiin taala, qabsada." Kadibna wuxuu dhahay waa iga diideen. Marka wuxuu dhahay shaqadii iyaga u tiilay ayaan u qabanayay. Haddii kanaalkani xirnaado, Shiinaha iyo wadamada aan la hadlayay oo kamid yahay Koonfur Kuuriya iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Faransiiska, iyaga ayaa faa'iide ku qabo. Iyaga ayaa la rabay inay arrintaani wax ka qabtaan, balse waxaa la leeyahay kanaalka Hormuz arrintiisa way adag tahay in wax laga qabtana, way ka adag tahay, sababtoo ah Iiraan xiritaanka wadadaasi wax badan kuma qaadanayso, sababtoo ah waxay u baahan yihiin quusaayaashooda inay badda soo galaan, kadibna ay soo qaadaan miinooyinka badda loogu talagalay. Taas kaliya ayaa ku filan, ama ay soo qaataan doomo dheereeyo oo ay gantaal ku tuureen, kadibna ay ka cararaan. Marka nin lagu magacaabo Generaal Dan Caine oo diidanaa dagaalkan aslan la bilaabo, islamarkaana ka tirsanaa abaanduulka ciidanka Maraykanka, ayaa wuxuu leeyahay in la ilaaliyo kanaalka Hormuz waa wax aada u adag. Waxaa kaliya furi karo Iiraan, iyada ayaana xiri karto. Marka wuxuu leeyahay dowladaha dhan hadday iskugu imaadaan oo ciidankooda keenaan, way adag tahay in ammaanka halkaasi la sugo oo la ilaaliyo, sababtoo ah maraakiibta waxay u baahan yihiin ammaan aada u sarreeya. Uma baahno goob lagu ilaalinayo qoryo oo aaga la iskugu jiro. Maraakiib shidaal wado ma mari karto. Marka waxaa muuqato in laba caqabad oo waaweyn ay soo baxeen oo ku saabsan kanaalka Hormuz. Caqabada koowaad waxay tahay shidaalkii adduunka dhan waa uu qaaliyoobay, suuqa tamarta wuxuu noqday mid qaali ah. Qodobka labaadna wuxuu yahay waxaa qaaliyoobay shirkadihii caymiska. Qaarkoodna waxay dhaheen haddii aad kanaalka Hormuz ka shaqaynaysid caymis ma ku siinayno, caymis naguma lihid. Marka waxaa bannaanka uu soo baxayo in Trump uu ku guuldareystay inuu awood ku furo kanaalka Hormuz. Miyuu awoodaa inuu xoog ku furo? Jawaabtu waa maya. Wadamada kale miyay ka caawinayaan? Ma doonayaan dagaalkan inay galaan, sababtoo ah natiijo cad uma muuqato, uma jeedaan meesha loo socdo, waxa la rabo, waxa la doonayo, waxa la higsanaya intaba u muuqdaan. Marka saaxiibayaal, maadaama ay intaas u muuqan, wadamadii waa ay diideen. Xitaa saraakiisha Trump ku dhowaa ayaa waxay leeyihiin in ammaanka la sugo way adag tahay, sababtoo ah Iiraan waxaa ka badan kaliya inay fadqalale iyo fawda ku furto, taasina waa wax dhibaato ku ah maraakiibta shidaalka wado. Saaxiibayaal, haddii aan ku duceysan jirnay masaajidka Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsa Ilaahay inaan hal salaad ku dukanno hana waafajiyo, mar haddaan ku duceysan jirnay isagoo xor ah, maanta salaad cid ku dukaysa ma jirto. 27 Ramadaan ayaa la joogaa, waa faaruq. Muuqaalkiisana waa kana. Marka muuqaalkani waa muuqaal lagu tilmaami karo musiibo. Israa'iil ayaa xirtay guud ahaan, waxayna dhaheen dagaal ayaa socdo, arrintaasi darteeda ayaanu xiraynaa. Haddaba arrintaani ujeedkay ka leeyihiin waxay tahay inay helaan fursad ay ku xidhaan. Sanadkii hore saacaddan oo kale sidaan ayaa loo buuxay, fiiri. Marka saaxiibayaal, waxaa muuqato Masjidul Aqsa inuu gacanta ka baxay. Waxaa muuqato ducadii sanado badan ay ku duceysanayeen muslimiinta oo ahayd Rabbi ow nawaafaji inaan Masjidul Aqsa hal salaad ku dukanno isagoo xur ah. Ducadii aan ku duceysan jirnay maanta way sii fogaatay. Ilaahay waqtigu aqbalayo asiga xaggiisa jirtaa, balse sanadii 1967-dii kadib, xilligaasi oo masjidka guud ahaan la gubay Oo dhibaato la gaarsiiyey kadib, sanadkani 2026 ayuu noqday mid xira Masjid al Aqsa, islamarkaana aanan joogin cid ku dukanayso. Jidadka soo galaya waa la xiray, heerdaanta galbeed waa loo diiday, dadka Baytulmaqdis hareerihiisa degan oo Maqdisiyiinta loo yaqaano waa loo diiday, Muraabidiinta waa loo diiday. Marka waxaa muuqato sanad kasto xilligan oo kale marka la joogo, dad ayaa safaro dheerdheer soo geli jireen, waxayna nooley jireen xitaa ganacsiga yar ee ka jiro hareeraha Masjidul Aqsa iyo dadka loo yaqaano reer Qudus. Ganacsigooda ayaa la nooley jiray, lacago badan ayaa farqaha lagu soo qaadi jiray si sanadkii mar loo nooleeyo islamarkaana loo maalgeliyo. Balse maanta Masjidul Aqsa waa faaruq. Arrintaasi musiibo ma tahay? Waa musiibo weyn. Arrintaasi musiibo ma tahay? Waa musiibo weyn. Saaxiib yaal, waxaan iskugu tacsiyeynaynaa musiibadaasi, sababtoo ah Masjidul Aqsa waxaa xiritaan ugu dambeysay sanadii 1967-dii. Hadda ayay noqotay sanadda 2026 mar kale oo Masjidul Aqsa guud ahaan la xiray oo aan cid salaad ku dukanaynin bisha Ramadaan. Sanadihii hore siduu ahaa jiray, dadku waxay ku duceysan jireen suxur ah. Halkaasi waxaa laga tuuri jiray madfaca Ramadaanka iyo afurka. Ganacsiyada waa la nooley jiray, dad badan oo ka baxsan reer Baytulmaqdis ayaa soo booqan jireen, kuwaasi oo lacago badan keeni jireen. Waxaa loo yaqaanaa safarka loo soo galo xilligan oo kale Rixlatul Bayaariq ayaa loo yaqiinay. Wuxuu ahaa safar dad badan oo muslimiina ay xitaa dunida inteeda kale ka imaadaan oo ay halkaas iskugu imaadaan. Sanadkaani ma jirto Rixlatul Bayaariq. Arrintaasi waa arrin musiibo ah, wax kaloo lagu tilmaami karo ma jiraan. Saaxiib yaal, wararkii ugu dambeeyey waxaa kamid ah waxaa la duqeeyey ee dekeda Fujayra ee ku taala dalka Imaaraadka Carabta. Halkaasina waxaa ka kacay uuro iyo holac. Sidoo kalena waxaa la duqeeyey gudaha Iiraan. Waxaa lagu qasbayaa Iiraan inay furto Marinka Hormuz, iyadana arrintaasi waa ay diidan tahay, waxayna ku xirtay shuruud adag in halkaasi la furo islamarkaana dib loo adeegsado. Waxaa la sheegayaa doomaha qaarkood inay marayaan oo loo ogolaaday, sababtoo ah waxaa jirta shuruud adag oo lagu xiray oo kamid tahay haddaa shidaalka ku iibsatid lacagta yeenka Shiinaha waa lagu ogolyahay. Halkaasi shardi kaliya ayaa lagu mari karaa. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Barnaamijyo kale ayaa jiri doono. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.